Faa'iidooyinka waxaa ka mida istikfaarta. Dembiyada markuu addoonku uu galo oo uu dembaabo, meesha ugu horraysa dembigu saameeyo uguna khatarsan waa qalbiga, waana xarunta jidhka laga maamulo waayo. Waa meesha hadday hallowdo nolosha ruuxu hallaabayso, hadday hagaagtana nolosha ruuxu hagaagayso, waa qalbiga. Saamaynta ugu horraysa dembigu wuxuu ku yeelanayaa qalbiga. Qalbiguu mugdiyeynayaa, wuu daxalaynayaa, wuu wasakhaynayaa. Istikfaartuna saamayntii dembigu qalbiga u geystay bay ka dhaqaysaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidka Abi Hurayra wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembaabo dembi, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, dhibic madow baa qalbigiisa ahaanaysa, yacni bar madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Fain taaba wa nasaca wastakfar, hadduu dembigii ka noqdo oo ka baxo ka go'o oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu, qalbigiisii marka waa la soofaynaya, waa la nadiifinayaa, daxashii iyo xumaantii wasakhdii qabsatay baa laga tirayaa. Qalbigu marka wuxuu soo ceshanayaa iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo socodkii daacada Ilaahay u socday, khayrka u socday, awooddii baa loo soo celinaya iyo iftiinkii. Ayib, hadduu sii watana oo uusan soo noqonin, wain zaada zaadad buu nebigu sal alla alay wasalam. Xumaantii hadduu sii siyaadiyo sii wato ka soo noqoninna, dhibcihii baa ziyaadaya, daxashii iyo xumaantii qalbiga ku dhalanaysa markaa kordhaysa iyaduna, ilaa ay qalbiga oo dhan qabsato oo qalbigu wada madoobaado. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika alraan aladii dakarahu allahu fi lqur'aan, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa middaa Ilaahay qur-aanka ku sheego uu yidhi qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen. Haddii qalbigaagu madoobaado oo daxalaystana, ee dee markaa adiga khayr kala fogaatee, qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa xarun shaydaanku uu fadhiisto. Dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu jeclaanayaa xumaanta, wanaaggii iyo khayrkiina wuu ka xajiimoonayaa, waa ka cararayaa. Ma'wa shayaadiin buu marka qalbigaagu noqonaya. Marka istikfaartu qalbigay nadiifisaa, xumaantii qalbigaaga gashay bay ka daahirisaa, awooddii iyo iftiinkii iyo wanaaggii bay qalbiga u soo celisaa. Fawaa'ideeda ayay ka mid tahay. Antaa ku gaabsanno fawaa'idda. Marka lasoo koobo, adduunka markaynu joogno laba shay baa inoogu muhiimsan. Waxaan rabno wanaagana inaan helno, wixii ina dhibayeen ka baqaynana in laynaga qabto oo laynaga ilaaliyo. Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, dhibkana in lagaa celiyo, wixii dheef iyo wanaagana in lagu siiyo. Intaba qur-aanku wuxuu sheegay istikfaartaa furo u ah. Ma rabtaa wanaag adduunya wanaag aakharo? Istikfaarta badso. Ma rabtaa in dhib adduunya dhib aakharaba lagaa ilaaliyo? Istikfaarta badso. Saas daraaddeed bay khayr adduunya mid aakharay furo u tahay, xumaan adduunya mid aakhara in lagaa ilaaliyana xirsi xidh bay u tahay. Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ugu soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda. Waana midda Imaam Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii Wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabuda ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xageed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maha? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay: Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahuw nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir dunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ahay. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu galaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu galaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar.